Baabuu ayaa maanta casuuna, xaafadda Kulmis ayaa fadhinaa. Soo dhowow.
War ada fiiri baabua maxaa ornawta, maxaana casuunta xaasidam ana adiga dhaylay dhuuqay ani shaay u soo dhaweynaya marka cabsa ana shaay rinji hadana cadeys eh.
Shaaxan maanta maxaa kale?
Waxaan kale see maxaa dhiiwe ad hilib dhayla baan dhuuqooya, dhaylaan cunooya.
Fanaanka ka wara.
Fanaankee?
Fanaanka.
Maahir, maahir idhaaf.
Baabu maanta waa ku kacsan, waa xanaaqsan yahay. Baabu wixii laga helay moog, baabu maanta maxaa laga helay?
Adiga leeyahay ascunaa fiir waxa markii la casuumaya.
Baabuu shaaxa cab.
Sax, adina shaay rinjas ku casuuma maya?
Rinji cadeystaa ma aha.
Sax, ala bageyse.
Shaaxan tabarta.
Shaay qabso, shaay bilaw.
Ilaa ka cabso antoosha saana khanjaar loogu dhuuma karaa walaalo, wallahi billahi daamankaana loogu dhuuma karaa. Haa Wallahi katame katana lagu dhilka khanjiir.
mundul ma mundul.
Nin walba wixii tabartiisa ma dhiibaa.
Kan le miya kuwaas cunaysa iska le yaab waay. Tuug ma ee tuug socodiis.
Baabuu waa maanta la joognaa xaafadda Kulmis, taariikhdeeda maxaa ka xasuusta?
Wallaahi horta xaafadan Kulmis taariikhdeeda cantoosho dilaaw bilaawa la dhaho sheegaan ma dhammaahayo, sheegaan saalis ugu jiraa mashwaa jaanisa lawaa lagu cawo. Taariikh fogaa leeda markaa ku soo koowa. Xaafadan Kulmis horta waxaa lagu bixiyey waxay kala bartaa labada xaafadood, Horseed iyo Hantiwadaag.
Si fiican.
Dhaxtaale oo tahay dood ay u dhaxayso.
Si fiican.
Waxay hormuud u siita haddana waxa barnaamijka suugaan, banooni, saas, wax soo saar, tacab, wax walba oo lagu yimaado. Hubiga saaxib baa yihiin hubiga xataa waa la salaami jiray, mar soo salaamayo sanadkii maraa loo tegi jiray. Hubiyo see tahay la dhihi jiray, hubiyo see tahay. Horta waa see siis u xanaaqi waay.
Dadaa waxay dhaheen Jowhar dhan hal xaafad waa, maxaa leedahay?
Waa iska dhawayana wala waa ma imaanin waana caytamosiin dadkaas. Joor hal xaafad maaha, Joor afar xaafad waaye.
U sheeg.
Horseed, Hanti Wadaag, Buulo Shiikh iyo Kulmis waaye.
Si fiican.
Afarta xaafadood waxaa ku Xaafadda ugu faca weyn Horseedaa la dhahaa.
Xaafadda ugu facda weyn.
Koo waxaa la dhihi jiray Baalguri koowdii haa baa.
Baraaba intee la leeyahay?
Macnaa ciidan le waa macnaa dadkan cantoosh de arkan sixiro ma naqdi gadaashee. Maxaa cantoosh? Kii mooto wata cantoosh, kii baabuur wata cantoosh, abaabuura ma wadi dhoweybe. War makuu sheega shaahanka marka sheekada aan ku wado.
Jowharaa joognaa.
Jooraan joognaa marka. Marka Baalguri aa weyn horta Joor.
Baalguri.
Haa, kuwa Baalguri. Waxaa ku xigta Kulmis, waxaa ku xigta Hantiwadaag. Waxaa ogda ani haa isnaa ku soo gaaray saama een Allah.
Isnaa soo
Dadka hadda waxay ku dhahayaan cantoosh sokoroo waa ku dhacay, diabetes dadka haayo, wax kale waa waxaas ade. Waxaa la cawaaya garaafa.
Saa la dhahay.
Garaafa adoogiis mataqaanaa? Garaafa adoogiis waxaa la dhahaa waraafo kan waaweyn ku arkino garaafa oo saan oo la soo qaada weyn ma jiro.
Si fiican.
Kaas inaa siqood dhexda la geeyo sokorta aa kas biyo lagu shownaayo wallaahi aa la cabi jiray. Dadka qaar waxay cabaayeen sakeel.
Si fiican.
Si ku kuusnaayeen sokor haa maahir oo sokor ah la cabaayay.
Jowhar maxay caan ku ahayd?
Johor waxay caan ku ahayd wax soo saarka. Johor ama jidda maxaa loo dhahay? Ama Johor ka joog adduunyo, aakhira janna ka joog waxaa loo dhahay cantooshaa tahay macnaa wax soo saarka.
Si fiican.
Marka waxay tahay magacaas wuxuu uga baxay waxay soo saaraysay bariis, bariiska baaro min daawadna waa ahay min daawad. Caloosha qofka xanuunaysa waxaa laisku siinaa bariiska baaro iyo kiscaana garoor ah. Ma shub maayo shubankii baxa fuuq bixi faleeba lagu suri haddana la keenaa.
Si fiican.
Bariiska baaro la dhac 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 soocada la karna kiscaan garoor kisukura lagu shuba.
Talyaaniga.
Dhag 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 aftalaaniga koosa.
Maxaa ka xasuusata?
Aftalaani waxaan ka xasuustaa macna oji amee damaane atee.
Maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa maanta aniga, biri adiga. Oggi a me, domani a te. La morte non si parla. La morte non si parla. La morte non si parla waxaa laga wadaa macnaha meyd ma hadlo.
Si fiican.
La morte non si parla. Marka iidan buu kuu sheegaa marka sheekadu ku timid macnaha nin Talyaani ah wuxuu dhisaayo gurigu dhisaayo.
Si fiican.
Dhag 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 hooluu yahay. Marka wuxuu dhahay soo hoos soo deg. Marka iskaaladii oo lugta oo lagaf dawaqna waa fiif dhulku qaradhooy camal oogu dhaca ninkan boox waa jeexme.
Cosa c'è, cosa fa, cosa c'è, soo ordo isku yimid. Marka macnaha dadkii waxay la hadlaayaan ninkii oo meed oo meesha sida u yaalo, waxay dhahayeen, "Cosa c'è, cosa c'è, qaaba, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay, maxaa?" Marka waxaa yimid kumasaarigii yimid marka.
Fiiladii kaana.
Oo kumasaarigii oo degmada haystaa yimid marka. Haa, kumasaari aa dhahaa, macnaha gudoomiyaha degmada kumasaari aa yimid marka. Markaas wuxuu arkay meedkan oo meesha yaalo, ay Cantoosh iyo warays mikrofon wataanbu, maxaa kugu dhacay? Meeda la waristo, maxaa ku daar noo dhinta? Haa. Markaas kumasaari au dhahay marka, "La morto non si parla", meed ma hadlaayo dhahay. Marka adesso portata alla ospedale, dopo duugiamo, macnaha duugiamo ala duuga, ala duuga. Marka Cantoosh adduunya la soo maray, maana ana khanja ebrita khanjana Shaami Kapoor kaat oran qaleen Shaami Kapoor.
Fanaanka timihiisa maxaa kale?
Baraaras deysti.
Gududo maxaa kale gududo?
Guduud mana kuubi kusoo fogto walaalayaal. Gaduuda alxamdulilah dhaa walaatisanii duuwoybo oo se beejkan iisoo dhigoy ilaa maqadartis ardadkaana walaa gaduudo taxas oo tax xabna.
Unfo maxaa le?
Unfoor kismi dhaaftido la unfoo kasi dhaafraa.
Marka asxaabta, haddii aa barnaamijka u begtaa, commenti inoogu soo reeba. Waa saaxiibkiina Catooshare Baabuu iyo sidoo kale inta maayar cameraman Gaduudo.
Ala afuufa meehii ku jirta alaga soo bixiyo, sheertana alagu soo shubo. War adduunyada waraa waxaa waaye.
Xilaan kuu magacaabo.
War xil ad lee qaada calool weynaya. Marka sheerta alagu soo shubo, wasiirku xeer dhamiska lafiisa iska soo cun ninkaan dhaafnaya aran shay anjag isinaa caleen ku jirta. Marka walaalayaalo, sheerta Durdur ha lagu dadaalo meel baa joogtiin. Ninkaan idin la hadlaayo arkooysa ujeeda magaca maskiin maga maanta waan iskiin baraa. Wallahi wax badan aan niiga shiishay, wallahi maanta maniiga cabsaa qabadkii maxaan dhahaa Cabduqaadir Maxamed Iimaan Abaabuu, waxaan ku magac dheera Iimaankii. Waraa beejkayga soo booqda, waraa beej waxaan leeyahay Iimaankii Durdur Meedi adan ku sheego madaxteeniska Xasan Toob la dhahay. Waraa beejkaas kala kici haddii ilaah ka cabsadee sida Xasan Toob nia waxaa igu wada iga dhaaf timalaawaya si kasta timaa sirida lagu maran timaa ku kori la asbaxayo siriir siriiraan ku soo dhiiwaa, siriir siriir macsaro, siriir macsaraan Antoosh iyo kugu soo dhiiwaa iyo oo kuleel ee cawadii laxsa inti jiifa ninka horaa ku shuune subaxin intii kasoo kicin korna kusoo marsane tima afra ku soo baxa. Xasan Toob baa ku salaami. Marka iimaankii soo kala kici aan ku dhaha, soo kala kici, soo kala buubi, soo kala haati. Ana Durdur waa soo shido oo jeeda maanta kaligaada la soo dhigay. Meeqaa firsa mataqaana? 99,202,000. Dad yar miya? Ma yara. Iimaanka saasoo kale laga rabaa. Marka sheerta laagta lagu dadaalo. Marka la morto non si parla, la morto non si parla. Alugu dheedheelaa la yir dhimashaa karoon yasbaar xanuuna oo biilo tufaa. Alugu dheedheelo dhimashaa karoon yasbaar xanuuna bilo tufaa. Antooshna waa kana igaarkaada waa cadaadi misdhaqi maxaan ku ogaa meeshii la geli. Marka meel walba caalamka joogtaan waxaan idin leeyahay bay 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 gacalaya gamuuran nabadgelyo.
Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.